We have decided to inflict her with only one sentence, that is sentence of death.
It's come after one of the most tumultuous years.
Maxkamadda Dambiyada Caalamiga ICT ee dalka Bangladesh ayaa ku xukuntay dil toogashaha ra'iisul wasaarihii hore dalkaasi Sheekh Xasiina, kadib markii lagu helay dembiyo culus oo la xidhay tacdiyo ka dhanaa bini'aadanimada. Sheekh Xasiina oo haatan ku sugan magaalada New Delhi ee dalka Hindiya, halkaasoo ay ka heshay magagalyo kumeel gaadha, ayaa la maxkamaday iyadoo maqan, iyadoona eedeymaha loo jeeday ay salka ku hayaan ku tagrifalid awoodeed, dilal qorshaysan iyo amarro hubaysan oo ka dhana dadkii mudaharaadiyay intii uu socday kacdoonkii ardayda 2024. Maxkamadda ayaana ku riday saddex nooc ciqaab ah, kuwaas isugu jira laba xukun oo dil ah iyo mid xabsi daa'in ah. Dembiyada lagu helana waxaa ka mid ahaa abaabulka iyo fulinta dil wadareedyo, amar bixinta ciidamada xoogga ee cirka iyo dhulka, dilal shakhsiyaad gaar ah, qarinta cadeymaha iyo aasidda meydadka, hagidda howlgalladii ka dhanka ahaa mudaharadayaasha. Maxkamadda ICT oo ay Xasiina lafteedu aasaastay sannadii 2010-kii ayaa hore loogu dhaliilay in loo adeegsado dano siyaasadeed, balse dowladda kumeel gaadhka ee xilligan talada dalka haysa ayaa ku adkaysanaysa in hannaanka maxkamadayntu ahaa mid madax bannaan. Dhanka kale, xisbiga Awami League oo ay Xasiina hogaamin jirtay ayaa ku tilmaamay xukunka mid siyaasadaysan iyo argoosi ku dhisan, islamarkaana aan helin cadaaladii madax bannaani. Sidoo kale, hay-adaha xuquuqda aadanaha ee caalamiga ayaa walaac ka muujiyay xasilooni darrada siyaasadeed, iyagoo degdeg ku tilmaamay xukunka maxkamadda iyo suurtagalnimada in dacwad loo adeegsado dano siyaasadeed. Shacabka Bangladesh ayaa falcelin kala duwan kaga jawaabay, iyagoo qaar ka mid ah ay taageereen xukunka maxkamadda, halka taageerayaashii Xasiinna ay sameeyeen dibadbaxyo kaga soo horjeedeen xukunka. Hindiya ayna ilaa hadda muuqanin inay diyaar u tahay inay dib ugu gacangeliso Xasiina Bangladesh. Arrintaasina waxay abuuri kartaa xiisad diblomaasiyadeed oo cusub iyo welwel ku saabsan mustaqbalka gobolka. Bangladesh ayaa haatan wajahaysa marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo dowladda kumeel gaadhka ay sheegtay inay sii wadi doonto dib u habaynta nidaamyada cadaaladda iyo soo afjaridda xadgudubyada dowladihii hore.